Iyadoo taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Disembar ee sanadka 2013-ka uu caalamku u aqoonsan yahay maalinta cudurka HIV AIDS-ka loogu talagalay in guud ahaanba bulshada laga wacyigeliyo, ayaa waxaa magaalada Tanburco ee xarunta gobolka Togdheer maanta si rasmiya uga qabsoomay munaasabado kala duwan oo guud ahaanba lagu weyneynayo laguna xusayo cudurkaasi HIV AIDS-ka ee dilaaga ah. Waxaana munaasabadahaasi qaarkood soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada ee Soyfo ee ka tirsan hay-adaha inta badan caawiya dhalinyarada. Waxaana halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo sidoo kale haween iyaguna ka shaqeeya waaxda cudurkaasi HIV AIDS-ka ee magaalada Burco iyo ururka Sonak saraakiil ka socota. Waxaana ay ku dheeraadeen xuska maalintani muhiimadda uu u leeyahay dhalinyarada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland ee cudurkani uu saameynta ku yeeshay iyo kuwa u baahan in laga wacyigeliyaba. Agaasimaha ururka dhalinyarada ee Soyfo iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Baxle, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa iyaguna dhammaantoodba aada ugu riyaaqay xuska maalintan, islamarkaana tilmaamay in ururka Sayfo uu usoo qabanqaabiyey xuska maalintan muhiimad gaara iyo lexla jeclo gaara oo uu ka leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer. Maaha markii ugu horreysay ururkan Sayfo uu soo qabanqaabiyo munaasabad la mid ah tan oo uu bulshada kaga wacyigelinayo cudurkaasi HIV AIDS-ka. Dhinaca kalena, ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer ayaa isaguna si la mid ah sidan oo ugu soo bandhigay bogcad ballaadhan barnaamij wacyigelina oo uu ku weyneynayo xuska maalinta aidiska adduunka. Waxaana halkaasi kasoo qaybgalay guud ahaanba dhalinyaro u badan bahda caafimaadka. Waxaana la hadlay gudoomiyaha ururka Laanqeyrta Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Cabdi Cawil, waxaana uu ka jeediyey halkaasi khudbad dheer oo uu kaga hadlayay ahamiyadda maalintani leedahay iyo kaalinta ay kaga jirto ururka Laanqeyrta Bisha Cas ka hortagista cudurka HIV AIDS-ka. Waxay goobahani la mid yihiin goobo tiro badan oo guud ahaanba dalka Somaliland maanta laga xusaayey xuska maalinta aidiska.